Arday dhammaysatay iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa xaflad sagootina waxaa loogu qabtay magaalada Buuhoodle. War amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena alaaba halkaasi nooga soo warama, Saadaam Cabdulaahi.
Machadka sare ee barashada culumta shareecada iyo Carabiga ee Imaamu Nawawi ee magaalada Buuhoodle ayaa u qabtay xaflad qalinjabin ah arday dhammaysatay machadkaasi. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle, sida isimada, cuqaasha, macalimiinta, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha machadkaasi, Cabdiraxmaan Mursal Cumar, oo ka warbixiyey heerarkii uu soo maray machadkani.
Machadkan, saan in badan hore sheegnay, waa machad hoose, dhexe, sare. Saas oo kale wuxuu leeyahay qayb maadi ah oo hoose dhexe ah. Waxaan maanta biidni Illaahi tacaala aynu u fadhinaa dafcadii saddexaad ee ka qalin jebisa machadka. Waxaa ka qalin jebiyey laba dafcadood oo hore. Waxaa maanta insha Allahu tacaala aynu xafladii qalin jebinta u fadhinaa ardaydii ka qalin jebisay dafcadii saddexaad. Waxa weeye ardada qayb ka mid ah ayaa isna hadda kasii takharuji doona oo sii dhamayn doona oo akhirkii taagan. Saas oo kale macadku wuxuu xidhiir la leeyahay jaamacado kala duwan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ku yaala. Waxaa ka mid ah jaamacadda ardada qaar hadda ay dhigtaan nala joogaan oo loo yaqaano Muqdisho University. Waxa weye waxay ka mid tahay meelaha uu xiriirka la leeyahay sida xoogan macadku. Saas oo kale jaamacado kale oo ku yaala caasimadda dalka iyo dhammaan meelo kale oo fara badanba.
Waxaan si gaara usii dardaarmayaa oo aan kuba koobayaa, tacliintu waa ta diiniga. Tacliinta diin ka marani maaha tacliin, noqon mayso, horeyna uma noqon, imkana noqon mayso. Shayga aad aakhire iyo adduunba ku falaaxaysaan, ku liibaanaysaan, ku guulaysanaysaan diinta weeye.
Waxaan hadda labaad u celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, waalidka ku soo tabcay ardadan ka soo baxday dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi qaybtiisa shareecada, waalidka ku soo tabcay ee intaa qalinkooda iyo buuggooda iyo labiskooda iyo quudintooda la garab taagnaa.
I wanted to talk about something about the importance of education. Education is the most important thing among all of us. Education plays a very important role in our life. For living a luxurious life or for living in a better life, you should be educated. Existence of a human being is fruitless without education. An educated person has the ability to change the world, has the ability to change the world. Education opens our mind and expands our opinion. It enables us to understand our duties as a citizen. Education in Islam. Surah Al-Zumar, Ayah 9 reveals, are equal those who know and those who do not know? The question is no. According to Tirmidhi and Ibn Majah, Ibn Abbas, Allah be blessed with
Salaamka bacdi, waxaa mahad ii ah oo farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xaflad gobolkaygii aan anigu wax ku bartay markii hore, dhalinyartaydii dafcadihii iga dambeeyey oo hadda qalin qoranaya ama qalin jebinaya. Runtii waqtigu iska kooban yahay oo ciil iyo calo waxaan qabo halkan kuma gutaaci karo. Si aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarta halkan ka qalin jebinaysa maanta oo loo soo xardhay sida dahabka oo ay madaxooda ka muuqato wadaneedii calankeenii buluugga ahaa oo xidigtiisna ay.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladan maanta aynu ka qayb galayno waa xaflad qalin jibina. Xafladdaasi waxaan leenahay dhalinyaradan ama ardaydan maanta xafladan aanu u qabanay, aan uga soo qayb galnay inaanu shahaadooyinka aanu guddoonsiino. Waana un baanu siin doonaa. Waanadaasuna waxa weeye, kolley waad garan kartaan, nin waliba oo dee maanta ardaynimadii ka gudbay amaba ku jiraba Ajahlu dalaam, in jaahilnimadu ay tahay wax madow waynu garan karnaa, cilmigana inuu yahay alcilmi nuur, mid dee bulshadaasu ay ku baraarto oo dee lagu barwaaqoobo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu dhammaystay machadkani, waxayna xafladani kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyagoo laga dareemayay wejiyada ardayda farxad aad u tiro badan. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.